Kale iyo guul muhiima ay soo hooyeen ciidamadeena madaniga ah ee SSB iyo G36. Guuldaradii mar kale laga fooliyey nimankii huwanta ahaa, gaadiidka iyo maxaabiista tiro beelay ee gacanta lagaga hayo.
Haya, gaariga noo jiid, hooyadii lacallaa ku yeele SSCA. Haya.
Qaniimada oo tiro beeshay iyo nimankii huwanta ahaa oo haleeli waayey kamarada, iyagoo foorarsanaya oo xabaddu inay haleesho ka baqayana iska duubaya oo geesinimo iska baadhaya, balse fulaynimadooda mid aynu wada arkina ay tahay.
Buurta Gaafay waxay kor maraya xabadu istaa, xabaduna way socotaa, xabaduna way socotaa, xabaduna way
Ciidamadii SSB waa ciidamadeena madaniga ahaaye lalahaa waa la baabi'inayaa, oo mar kale qarankoogii iyo deegaamadoodii iyo dalkoogii calankoogiiba difaacday. Laascaanood kama badhna oo qayladu isqabsatay iyo hoogaye ba'ayeeda, war dhiiggii meeye, war hala shubo, war shirkaamada.
Xaaladdu aad iyo aad bay u xaaladdu aad bay u kacsan tahay shacabkii.
Xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay oo tobanley caana fiinto ah iyo tobanley fiinto ah bay la wada ordayaan. Dhiigga shuba ayay hawshoodii ku dambaysay. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Jabkii huwanta gaadhay ee ciidamadeenu ay gaadhsiiyeen, dhaawacooga iyo dhimashadooda, fadhiismaha lagala wareegay gaadiidka ayaan muuqaalkeena idinla wadaagi doonaa. Balse marka kood kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kale keena soo boqota, marfadda kuma subscribe dhaca kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta iyo like waa hil qareena kaga gelina ayaa idin leeyahay. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halka kaga imaado, si rasmiya ugu gudgalo guusha inoo soo hoyatay ay mar labaad ciidamadeeni madaniga ay nagaga farxiyeen. Bal marka koowaad horta waxaan jeclahay inaan idila wadaago oon halkan idigu soo bandhigo dabaaldegii ciidamadeenna, si aynu inaguna ula dabaaldegnaynu ula faraxno.
Dhulka loo huraa go'aan laga dhigtee ninka u dhasho laydin dhisay.
Dhulka iyo badaba barwaaqada dhex.
Dhulka iyo dhiigga iyo dadkaba in la difaacaa go-aan aynu ku gaadhnay waa kuwa ciidamadeeni SSB, ciidamadeeni madaniga oo aan kala maqnayn, G36 oo isgarabsanaya. Nimankii huwanta ahaa halkaasi jab laxaadle ugu xambaariyey ee shalay toole ilaa iyo maanta ilaa iyo inta soo socotaba ka adeegan doona, yayla gacanta ku haya iyagii baacsaday qayladooda iyo waxa weeyaan baroortooda aynu ka fadhiisan kari laadihiina meel walba baxaysay wabaadaahayaan. Nimankii soo duulaan tegay ee gacanta hore iyo gardarrada lahaa waxaa ka dambeysay in ciidamadeeni ay intay ku kacaan aayar midhmidh nolosha ugu soo qabtaan, dhaawacooga warkiisa daa, meydkooga uu meel walba hagar beelay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya ciidamadeena madaniga oo doorkan maanta ah taladii hore ee la siiyey iyo awaamiirtii la duldhigay qaatay, oo waxaba yaraatee meydaan aan soo duubin, dhaawacna aan soo duubin, hadday xitaa duubeenna aan social media soo gelin. Halkan waxaan kaloo rabaa inaan idingula wadaago qodobkeena labaad idiga dhiga bal wabaada huwantii ka dhacaysa iyo markiiba social mediaha isqabsadeen iyo bishii mushaharka ay raadin jireen oo ay gaadhay oy durtabadii bisha awalkeygii soo qaadeen dagaal.
Maanta dagaal markuu qaadayo, bishu ma dhammaanaysaa? 100-ka door iyo 50-ka door aniga ma layga sugayaa bisha markaasi qaadaya? Dagaalkii saa ka dhacay, iyagoo dagaal ku jira ilaahay soo dira 200. Habrihii qurbaha joogay, habro Dhulbahantaa oo dhiigooda ku dhiigga islaamka lacagtooda ku bixinaya, habrahan qurbaha stress ku qaba, habrahan qurkiiba 90 Laascaanood degtay way taariibtay, qofka ma joogo. Shalay saaqoo Laascaanood ka baxad lahaydeen, maanta waad ooyeysaan. Yaana xoreeya, dagaal baanu ku wax dagaal la dhaho ma jiraan. Ceerigaabo Majeertan gacan buu ka taagay. Warsangeli iyo Dhulbahanta, weliba Warsangeli oo dhan maa, Cumar iyo in yaroo Naaleeye Axmed ma xorayn kara. Anigu wiil bahara sabaabaana Saxdheer baan degaa. Saxdheer intaan dagaal ka soo qaaday Ceerigaabo lama aadi karo, waa khalad. Ilaahayna gardarro waa neceb yahay, Ilaahayna gardarro waa neceb yahay. Gardaraale ma guulaysta hore loo yidhi. Midda jirta waxa weeye, dagaalkii saaka waad ku jabteen. Hooyadiin baa la wasay, laba jab baa isugu kii raacay: inay hooyadiin la wasay, inay hooyadiin lagu kaajay, inay saaad u cararsaan, inay habraha Dhulbahanta ee qurbaha jooga idin waalayaan.
Si foolxun ayay u jabeen, maadaama ay dhammaanaysay bishii oo bil kale ay bilanaysay, mushaharna aynay haynin, calluuqatana ayna afkaa gelin. Maanta waxay ku fikireen inay dagaal qaadaan. Ta labaad ay ku kaliftay inay dagaal qaadaan waxay tahay in nimankii SSB ahaa iyo nimankii G36 ahaa ee ciidamadeena madaniga ahaa ay maqleen waa la qaramaynaya oo waa la idiga hor qaadaya oo waxaa lagu biirinayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan tigna ka waayin, ee aan hub iyo saanad military aan waayin, ee aan geesiyaal aan waayin, balse xukuumadaheenu ay sidaa u gacmo duubeen. Aad moodaysa in huwan iyo argagixiso looga hiilinayay. Raggii baa lagu biirinaya ee amarka sugi jiray ayay dhigtaa ka maqleen. Kadib waxay idhahdeen fursaduba maanta idin taagantahay, ka faa'iidaysta oo weeraro oo halkaa iyo waxa weeyaan Qorilugud iyo nawaaxigeyga iyo shacabkeygiiba idinku gacanta ku qabto, baryaha balballaaran iska dhigdhigta. Waxay iskugu sheekeeyeen.
Tegayaa beri subaxna Balli Cumar baa la tegayaa beri subax. Haa, Balli Cumar baa la tegayaa. Waxaa ka dambeeyana waa Caynaba iyo Oog oo lasoo aftiro. Burcaa lasa tegaya, Argacaliya Burcaa lasa tegaya.
Tan iyo wixii ka dambaysaba inay socon karaan oy fogaan karaan, waxoogana islaamihii duqmaha ahaa ee laga jabsan jiray begiyaashooda, nimankii garaadlaawayaasha halkaa dhulka ku dhuftay ay baadhan jireen, ay ku baadhan doonaan, intaasay wax ka heli doonaan, wax dib ma garanaysaa gacantooda usoo geli doonaan ayay ku fikirayeen oy maskaxda ka buuxsadeen. Way soo weerar tageen oo weerar bay soo qaadeen. Halkaasay kasoo baxeen oo qolo yar oo xoolo dhaqataa oo wax weeyaa birmageydaa oo meel xoolahoogii ka waraabsanaysa oo iska sooman ayay kasoo dul tageen. Laakiin sidaadii ay u maqleen ciidamadeeni madaniga ah ee dhawuquu gaadhayba, markiiba way ka jawaabeen. Huwan iyo argagixiso waxay ku dambeysay in ay muuqaal iska duubaan fulaynimadooda iyagoo dhirta ku hoos gabanayo aadaa haya.
Saaxiibay, halkaan iminka kala soo hadlaya waa gudaha ama buurta Gaafay. Waxay kor maraya xabad wiiftaa, xabaduna way socotaa, xabaduna way socotaa, xabaduna way
Cagtaa cagta loo saaray, way socotaa, way socotaa. Inuu gabbado qofkaa weyne intaa leegidun arkaysaan bay ku dambeeyeen ragga firxadkooga meel ejaan iyo cirib dhigan la laayay. Qaarkood iyagoo ordayna Qorilugud kusoo khaldameen, ujaadu ka luntay, iska soo galeen oo inta la fadhfadhiisiyo, koob koob shaahaa la siiyo, biyo la waraabiyo, loo maydhmaydho, qoryihii laga qaaday, deetana halkaa la taxay yaa oo xeradii loo diyaarinayay ayaa igu maqaalo ahaydaan maqal ku hayay. Hadda bal ka warramo, waa nimankii soo dagaal tagay ee soo firigfirigleeyey ee halkaas soo boodbooday. Waxay ku dambeeyeen: "Abtow, ii soo celi, wuu ii soo urayaaye, ii soo celi, waa gaadhigaygii qorigaan ka samri laayay, ii soo celi, islaan ayeedayaa ii iibisay oo walba waan ku ganacsan jiro, waan iskaga shaarishaariyeyn jiro, islaamahaan ugu qaadi jiray, waxa weeyaan darcayaasha baacweynayaashaan xaafadaha ugu soo dhigdhigi jiray, ii soo celi" baa ka dhacday.
Ii soo celiya abti, ii soo celiya abti, waa gaadhigaygii abti, ii soo celiya, xitaa furiya abti waa kaga tegey abti, ii soo celiya abti, wallaahi inan baa iibisay abti, ii soo celiya abti, ii soo celiya abti, abti saaqi ii soo celiya abti, saaqi ii soo celiya gaadhiga abti, waa gaadhigaygii, ii soo celiya.
Abti, xog kuma hayno. Maxaa soo wata abti?
Ku dhaariya abti, ii soo Xitaa abti wuu ii soo uray, wuu ii soo uraya abta, wuu ii soo uraya wallaahi abti, ii soo celiya.
De maxaa soo wada abti? Abti, qoriga kuu soo uraya.
Miskiinkaas xitaa furihii wuu kaga orday. Abti buu ihi G36, abti buu yihi SSB waa isla inagii, gaadhigii soo celiyay. Islaantii yarayd ee i dhashay ee idiga midka ahayd ayaa abti ii iibisoo qurbaa waxoogaa iga soo dirtay, ii soo celiyay. Islaamaha shaarishaarida iyo milixda iyo xabuubta iyo ugu gurguri jiro, adeegyada guryaha kusoo dhigdhigi jiray, bala isoo waasho halkan i keento, qori ku xidha igu tiriye, ii soo celiyay, qoriguna waa dhaxalo aabbahay baa lahaaye. Ayay nimankii ka gaadhi loo taagi waayey. Layidhi: "Waar fadhi, waar joogso, waar nabadda qaado, waar mayee ka daa." Ee intu ku xaarxaaray nabadii, deetana ku riday ceelkaynu ogeyn. Deetana haddana intaa kumudayno isma odhan duqnimadiisa warra dhow toolaad la soo bixi doonta hadday wax qadhaadhaadaan, iska aasay. Waa ninkii qaniimadu way harbeesha weligood bay qaniima qaniima qaniimada ay meelaha ka guri jireen social mediaha waxa aydu ka maqli jirteen, dhegihiina ku badbateen. Laakiin shalay toole qaniimadu waa harbeeshay, tiknikadu way harbeeshay, maxaabiistu waa harbeeleen, meydkoogii waa la kala guri waayey. Sidii loo gurayey buu kabalkii ka dumay. Intii kalena subaxii waa lagu soo kacay isagoo waraabuhu waxna ka cunay, waxna ahaan intuu ka dhargay uga tegay ayaa loo soo kacay. Gawaadhidu xitaa iyagoo fayow oy rasaastu kaga dhacday oo taayaradoo quraata oy deetana socon waayeen furayaasha kaga yaaceen ayaa bartoodii lagu tegay.
Haye, gaadhiga noo jiid hooyadii lacallaa ku yeele SSCA. Haye haye, saan kuu gaalay, saasee lacallaa hooyadaa ku yeele. Soo orod ma aragin adeer, sababay sababay.
Raggii raanta lahaa, raggii adkaa, iyadoo xabaddu dhacayso oo dhowdhowda ay hayso inuu weli kala joogsan ba inta dagaalkiiba iskaga yimaadeen. Eeg hadda geesinimada ragga kale ogyahay xiniyahooga bay waxay Ay wakti u heleen in ay duubaan baabuurtaasi iyagoon gabanayn oo madaxooga aan la gabanayn, sidaa u taagan yahay. Ninkii kale mid warkiisa saasuu foorarsanaya oo dhir hoosteed buu ku dhuumanayay, mise halkaa welibana uu aamini lahaa, uu halkaa welibana uu aamini lahaa. Ragna waa kuwaasoo qaniimadiiba taayaradii ka banjaray intay ka saareen, halkaa ku diyaargareeyaan, taayar kale ku xidhayaan, suu dagaalka hore ugu sii socdo, kuwii laga qaaday loogu baacsado. Halkaas ayay xaalad marisay shalay toole. Saasay xaaladii u qadhaadhay dee, ragna ugu qadhaadhay, ragna ay ugu macaanid. Wallahi rag inay afurayaan kala fududay, rag inay afurayaan oo ay mursaa musaa mar quraaca saas kugu qabteen, mar ay waxa weeyaan hurayaan koob shaahaana ay ka dabageynayaan kala fududay, ragna in naarta jahanabo lagu gurayo kala cuslayd baa guri kala cuslayd. Ciidamadeenu haddabana miyay yihiin ciidamo maanta la idhaahdo waa la qaramaynayaa, ciidamo sidana laga yeelaya, ciidamada kana laga yeelaya, mise waa ciidamo halkay kaga jiraan furinta dagaalka difaaca loo daayo ayay istaahilaan? Maanta dowladdeenu waxa ay wadwadaa ma aynu adhaxda iska jabina inagu inaynu gacmaheena de waxa weeyaan isku xaqtirnaba, mise waxay wadaa dan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shicibkiisaba u wanaagsan? Maya, ma wadee. Huwani argagixisadaa waxay samaynayaan ay arkayaan bay dantooda wadaan, iyagoo maanta nabadeyn ay ku jireen, iyagoo Ceerigaabo ku sugan oo wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya halkaasi in yaroo ciidamadii madaniga ay ku qarameeyeen, haddana Burcayinka u jeedsadeen halka odayaashii Burcee Habar Jeclo welibana gaar ahaana ku shiraysay ee go-aanku ku gaadhay in, allahuma salli calaa Maxamed, ciidamadaasi la qarameeyey ku wareejiyaan qaranka ee halkaasi iyaguna ku sugan yihiin. Ayuu dagaalkan dhacay, ayuu dagaalkan dhacay oo deegaamadooda iyo dalkoogii lasoo weeraray. Haddabana iyagoo waxaasoo xaalada arkaya, maanta matiiba sii wada doonaan, doqonnimo ayay qaadan doonaan mise geesinimo ay qaadan doonaan? Waxay odhan doonaan ragga dal iyo dadba difaacayo, hubkana u kordhiya, raggana u kordhiya, ha kusii socdaan ilaa Laascaanood iyo ilaa halkuu ahaa waxa weeyaan Somaliland xuduudkaygu ha gaadhaan.
Waryaa cibaadaysaan cindiga ku hayo danimo way igu celin ciyaaraha. War waa saaka iyo furintii hore, dagaalkuna waa hadduu bilow yahay. Waxaa weeye arniya waa la is arkaya, ragna waa la is mudanaya, dagaalkuna waa socdaa iminka. Dee aadna waa idin salaamaynaa, sharaf iyo karaama korkiina ha.
Dagaalku waa socdaa, waa la ismudanayaa. Ninkii soo degdegay, ninkii dagaal soo doontay waa ka dharki doonaa. Madaxweynaheeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi ayaa caynkaa yiri, halkaana in lagu taagnaadaa. Maanta waa dalkan iyo dadkan difaaciisu ku jiro ee uu ku badbaadayo ee calankeena ku taagnaanayo. Haddii laakiinse waxa la wadwadee dhiciska ah ee marba waxa weeya shaadh loo gelinayo ee marba la qurqurxinayo lasii wadwado, waxay ku dambayn doontaa qarannimadu in layska soo dhex qaado, cadowgu iska soo dhex qaado, dhinacu doono uu mushaaxo. Ha waxaa dhacaya waa taa jawaabteedii durtaba maanta timid ee weerarka ay soo qaadeen iyagoo gardarro ku socda. Haddii ay taasi sii socotona, ogsano maalin walba in lagugu soo dhiiran doono ciidamada halkaasi waxa weeyaan dhismadaasi kaga jira, waxa weeyaan difaaca ee qarankan difaacaya. Haddii halkaasi laga saaro, cid qarankan difaaci doontaana ma jirto. Huwan iyo argagixisana qarankan gudahay u soo geli doontaa, deegaamadana sida ay doonaan bay ka yeeli doonaan iyo shacabka ku suganba.
Farsamada soo gurmad waka.
Waxaa technicas garab yaala idin arkaysaan waa wixii nimankaasi ay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, la shir imaadeen, ay goobta la imaadeen, ay kusoo weerar tageen, ay doonayeen in ay inagu adhax jabiyaan. Agsarka raaga raanta lahaana ka tagayo, wixiibada waa kuwa saftaxay, wixiiba waa kuwa saftaxay, yidhi innagaa haddabana iska loo halkan ka talina, tiknikadiinana annagaa qaadanay, kuwan baana idigu baacsanaynaa iyadoon gabalba ka dhicin oo dagaalku socdaan, intaan baacsigoynu socdo kuwiinii baan idigu baacsanayna waa kuwaagi.
Saddexda meelood waa laga guulaystay. Dhibaatadana markii hore dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa bay soo weerareen saddexda meeloodba. Dagaalkuna dagaal saf ballaadhana buu ahaa. Dhul badan oo saaka ay dabceen inay weeraraan, huwantu ay weeraraanna wuu ka kadibay, laakiin wuxuu ka hirgalay saddex meelood: Biraa Dhaadheer, Dulgaal iyo meesha la yidhaahdo Shangeed. Saddexda waa lagaga guulaystay. Xeryahayagii baanu iminka ku sugannahay, xeryahayagii baanu joognaa. Qasaa gaadiid baa laga gubay, waa la eriyey, waa la caydhiyey, hagogana lagu xariyey. Iyagaa taliskayaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaariciyey, iyagaa bilaabay. Waana kadaab weeye isaga iyo kuwa kale ee hadlayba, kaadibiin weeye. Nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaanay shaqo ku lahayn.
Nimankaasi gardarada kusoo duulaan tegey ee halkaasi soo maray eedun arkayseen ee aan wax weeyaan Geyin in maanta waxa weeyaan laga gacan qaado ilaa iyo waajibaadkay tahay laga guto mooyaane, waxa ragga hortaagan looga horkiciyo, waxa ragga hortaagan waddadooda looga baadhsiiyo, wallaahi waa inagu duqonnimo. Maanta guushaa maynaan gaadhneen oo muddooyinkii ugu dambeeyay intaa ciidamada SSB iyo ciidamada G36 ay jireen, guulaha ay soo hooyeen iyo teknikada ay kala wareegeen iyo maxaabiista ay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland usoo gacan keliyeen iyo guulaha waaweyn ay kasoo hooyeen dagaaladaasi waydu ujeedaana, waydu arkaysaano, ishiina macalinlo dee kanaa ku jiraan.
Gacal iyo sababay sababay rag baa adeer, gacal iyo sababay alcad baan ka eryada hooyadaa nacalaa ku yeelay kaana ilooge. Kii kalena waa kaa, hooyadaana hoose, kii kalena waa kaa, waa kaa adeer, gacal iyo sasiyey waa kaa, waa kaa hooyadii nacalaa ku yeelay.
Goob iyo maxaydu aragtaan laba technic ah iyo weliba fadhiisintoodii ayaa mar quranta gacanta laga dhigay. Guli iyo gobonimo. Muuqaalka inoo share gareey, inoo like gareeye, inoo fogeeya baan idin leeyahay. Gob gobadhishanta ku kulmi doona muuqaalka xiga dalaaw dalayd waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino.